Anigu waxaan ahay musharax xaafadda maaragtay ama kursiga Kamukunji constituency, kursigaasoo dee Kenya oo dhan ay degan tahay. Waxaa ka mid ah xaafadda ay Soomaalidu magaalada ay kaga badan tahay ee Islii, qayb ka mid a ayay kursigaa tahay. Marka maadaama communitygaygi uu maanta halkan communitygaygi ku shirayay, waan ka soo qayb galay shirka. Musharaxiin badanna way joogtay. Dee anigu waxaan ahay maaragtay siyaasi matala Soomaali oo dhan iyo Kenya oo dhan, maadaama constituencyga aan wax ka doonayo xitaa lambarka ugu badan ee wax ka codeynaya aanu Soomaali ahayn ay Kenyada kale tahay.
Bal doorashooyinkan inagu soo foodalay 2027, bal siday bulshada u abaabulan tahay iyo sida looga qayb qaadan karo iyo rajada qabtaan.
Si gaara haddii aan Soomaalida ula hadlo, codka waddankan, codku markuu dhacayo waxa keliya dee lagu codeeyo waa voters card. Voters cardka beri dhoweed window registration ayaa furmay. Registrationkii dad badan may qaadan cardkii. I think marka la qiyaaso Soomaalidu malaa 40% ayaa kaadhkii qaadatay. Qofka leaderka aad rabtid ee aad doonaysid inaad maaragtay u codaysidna card baa loogu codeeyaa. Hadda xaafadda, for example, Kamukunji ama Islii aan idhaahdo, infrastructurekeedu aad buu u xun yahay. Haddii hadda roob yar da'o, waad aragteenoo dee lama socon karo, bulaacadii oo dhan baa xidhan. Dee gaari dameer iyo magaalo dhan oo caasimaddii waddanka ayaa waxaad iska arkaysaa in gaariga la jiida ee Kenya mkokoteniga loo yaqaano in dad lagu qaadayo. Dadkuna waxay leeyihiin leadership xun baana haysa. Marka leadershipka ama aad jecesha ee wanaagsan dee af laguma helo, waxaa lagu helaa vote. Waa inaad codaysaa, codkana waa inaad kaadhkii qaadataa. Marka dadka waxaan ugu baaqi lahaa, khaasatan Soomaalida, niman yaho kaadhka qaata, kaadhkaasa maaragtay aad wixii aad jeceshiin aad ku helaysaan.
Dabcan waxaad u tartamaysaa xildhibaan golaha baarlamaanka, gaar ahaan degmada Kamukunji, oo dabcan Islii xaafadda Soomaalidu ku badan tahayna ay hoos tagto. Maxaa laba iyo saddex aad odhan kartaa waad ballan qaadaysaa, waad ka qabanaysaa baahiyaha ka jira degmada Kamukunji?
Kamukunji marka hore waa dee cosmopolitan, waa meel dee magaalo ku taalla, waa meel dad badan ay degan yihiin, waa meel lambarka dadka degan iyo dhulka ay kala badan yihiin oo dadku aada ugu badan yahay. Waxaad ka garan kartaa waa 8 kilometer squared constituencyga Kamukunji. 8 kilometer squared marka la dhaho waa 2 kilometer oo aad dhinac walba u dhaqaaqdid afarta dhinac. Codbixiyayaasha oo keliya marka register bookii la eego 2022 waa 129,000 oo qof. Registrationkana hadda wuu socdaa oo waxaa la rajeynayaa inuu ilaa 150, 160,000 oo qof ay gaadhaan. Xaafadda noocaasa infrastructurekeedu waa xun yahay, amnigeedu 100% ma aha. Maaragtay dhalinyaradii youthsku waa shaqo la'aan oo waxay nin walba dee inuu waad aragtay markaad meelaha maraysidoo mid wax yar muus meel ku iibinaa meel. Dadkaas waa dad wada jaamiciya oo wax soo wada bartay. Maaragtay housing problem baa ka jira oo guryaha yacni maaragtay guryo ku filan dadku ma haystaan. Marka ma soo koobi karo arrimaha educationkii baa ka mid ah, goobihii caafimaadka iyo dadka kala badan. Yacni Kamukunji waxaa ku taallaa dee maaragtay Pumwani Maternity oo dee markii waddanka la aasaasay maaragtay infrastructurekiisu aad u hooseeyo oo markaa la aasaasay tirada maamooyinka ku umulaya halka iyo hooyooyinka iyo dee queue weeyaan, haddii qalitaan loo baahdo queue bay galayaan. Marka arrimo badan baa xaafadda ka jira. Waxaasoo dhan baan insha Allahu haddii aan fursad helo aan wax ka qaban doona.
Marka dadka aad codka ka doonaysaan, dabcan dee Kamukunji waxaa degan bulshooyin kala duwan, Soomaalida qura maa, Soomaalida percentage yar baaba ka yihiinba marka la eego bulshooyin kala degan. Cidda aad codka ka doonaysaan ma Soomaalida qura mise bulshooyin kalena diiradda waa saaraysa?
Soomaalida si gooniyaan u gubaabinayo oo aan leeyahay dee wixiina dhacsada mooyaane, dee xaafadda populationka ugu badan 70% Soomaali ma aha. Ha waa qoomiyadaha kale waxaa ugu badan populationada sida qoomiyadda Kukuya oo kale, Kikuyu, waxaa ka mid ah dee Kamba, Jaluo, Luhya, cid walbaa degan xaafaddu. Dee waa xaafad cosmopolitan ah.
Aad baad mahadsantay.
Ha ka murugoonin, taydha Temsi baa ka adag waxaan oo dhan. Carafaad u sarraysa oo cidhiidhi aanad ku dareemayn, Temsi baa laga helaa.